Hadlaysay Jasiire Fiqiyo, shalay markaad la hadlaysay Jasiire aad lahayd Hargeysaan weerar ku qaadaya, dadka reer Hargeysa qasab bay Soomaali ku noqonayaan, wasiir ugu noqonaya, waan weerarayaa, soo adduunka intaa u sheegaysay. Haddaad Rashiida oo quraata xamili kari weyday oo lagaa xijinayo oo aad miidiyaha usoo fadhiisatay oo aad iyadoo ku cadaabin oo ku caayeen oo erey ka tiri inan yaroo la farxumeeyey oo boodh kuusoo qaadatay, boodh tacadiga jooji. Intaa ninaan weersugin waran ma sug. Intaa haddaad xamili kari weydo, isku kaajayso oo aada miidiyaha usoo fadhiisanaysa hablaha oo lagaa qabanayo 60 malyan ee reer Somaliland ee rag iyo dumar kaba leh ee 35-ka sanadood madaxdooda caayayay ee la qabsaday aflagaadada, saad u geli? Xaggaad geyn lahayd? Xaggaad ku wadi? Xaggaad ugu yeedhaysa? Saasay wadaafxun yihiin. Haddaanu gooshaysaa kugu soo dayn lahayn, gooshaysaa hadday ku heli lahayd, maxaad samayn lahay? Tan yaridaayo adkaysi yaridaa oo dabacsanaa diirkaada. Haddaba fiiri, dagaalka dumarku xad iyo xuduudtoona male. Sida ka Hargeysa jooga hablaha Hargeysa u difaacayaan bay kuwa Muqdishona u difaacayaan. Hablaha Muqdishona sida ka Muqdisho lagu dhibaateeya ay uga xumaanayaan bay kuwa Hargeysa u difaacayaan. Adiga waxaa kula gudboon marka waxa kaa xanaajiyo kaadida kaa keenay, anigu waan garanayaa. Nimankii mushaharkooda aad qaadan jirtay baa carabka ku dhufatay oo deeqbixiyayaashaas waa kuwa mushaharka ku siiyey. Waxa weeye, anigu wax kuu roon ma kuu sheegaa? Xafaayadaha nambarkaad xidhatay iisoo sheeg. XXL halkan aanu kaaga soo dhiibaynaa, halka lagu xanaaneeyo Altenpflegeha, meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo Jarmalkan kaaga soo diraynaa. Anaa kusoo saaraya boosta. Wax la isugu turayaa ma jirto, xishoo dambena ma jirayo, cabsi dambena ma jirayso, qabiilna naguma afjugi kartaan, waanu iska keendhicinaynaa. Ma fahamti? Adkayso marka. Fiqiyo, shalay markaad la hadlaysay Jasiire aad lahayd Hargeysaan weerar ku qaadaya, dadka reer Hargeysa qasab bay Sooma.